Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Somaliland oo lacagtii ka jartay xaasaska madaxweynayaashii hore ee Somaliland ee geeriyooday, iyadoo xaaladdu meel xun marayso, iyo Madaxweyne Ciro oo bilaabay aargoosi siyaasadeed. Siciid Deni oo hogaamiyaha deegaanka Soomaalida u gacangeliyey kana iibsaday xubno hore ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Iley oo si weyn loo doondoonayey. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta lacagta la kala qaatay iyo hoggaanka sare ee Puntland oo arrintan isku khilaafay. Mucaaradka Soomaaliya oo albaabada ka xidhay madaxweynaha Waqooyi Bari xilli ay Villa Soomaaliya doonaysay inuu kaalin ka qaato dhexdhexaadinta dhinacyada. TPLF-na waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay siiso saldhigyo military si ay ula dagaalanto Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo waqooyiga dalka Itoobiya ay ka bilowdeen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo fallaagada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fulinaya amar ka soo baxay madaxtooyada, ayaa lacagihii ay qaadan jireen ka jaray xaasaska madaxweynayaashii hore ee Somaliland ee geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha aanu xogtan ka helay. Wasaaradda maaliyadda oo aan caddayn sababta ay lacagtaasi uga jartay xaasaska madaxweynayaashii geeriyooday ayaa go'aankan fulisay bishii hore, waxaana loo diiday in lacagtaasi ay baanka ka qaataan marwooyinkii hore, taasoo dastuurka Somaliland u jideeyey. Lacagtan ay marwooyinkii hore qaadan jireen ayaa ahayd lacagtii dastuurku u jideeyey madaxweynayaasha marka ay xilka ka degaan, waxaana markii madaxweynayaashaasi geeriyoodeen lacagtaasi qaadan jiray marwooyinkooda. Xaasaska laga jaray lacagta ayaa kala Marwe Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd xaaska madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde oo ahayd xaaska madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana lagu wargeliyey bishan inaanay lacagtaasi qaadanaynin. Go'aankaasina uu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo fulinaysa amar kaga yimid madaxtooyada. Lacagtan ayaa naloogu sheegay inay ahayd qadar lacageed oo dhan $7,000 bishiiba, oo ahayd 50% lacagtii ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore wakhtiga ay xukunka hayeen. Waxaana arrintana ay muujinaysaa in Somaliland ay ka bilaabatay xaalad adag oo aan la garanayn halka ay saldhigan doonto. Xaasaska madaxweynayaashii hore ayaa xoguhu xaqiijiyeen inay raadinayaan ballan ay ka qabsadaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu Hargeysa kusoo laabto, iyagoo u gudbin doona dacwadooda lacag jarista. Inkastoo aan sababta rasmiga la caddayn, haddana ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in marwooyinkan loogu sababeeyey inaanay jirin baahi jirta, maadaama oo ay hanti badan leeyihiin. Si dhow ayaa loo eegayaa halka ay arrintani saldhigato iyo go'aanka uu ka qaato madaxweynaha Somaliland marka uu Hargeysa kusoo noqdo. Dhinaca kale, eedaha siyaasadeed ee isa soo taraya ayaa si toosa u beegsanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii la shaaciyey go'aan la xidhiidha joojinta ama kala duwidda lacagihii ay qaadan jireen xaasaskii madaxweynayaashii hore ee geeriyooday. Arrintaasina waxay abuurtay falcelin xooggan oo ka dhex dhalatay bulshada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Warar isa soo taraya ayaa xaqiijinaya madaxweyne Ciro lagu eedeeyey inuu muujiyey dhaqan lagu sifeeyey aarsi siyaasadeed, gaar ahaana marka la eega sida uu wajahay laba kiis oo kala duwan oo la xidhiidha marwooyinkaasi hore. Ilo xogaal ayaa sheegaya in madaxweynuhu oo odayaal la xidhiidhay u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u fasaxo lacagta la siin jiray Marwo Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka uu ka muujiyey ad adayg la xidhiidha in aan la siin Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo. Arrintan ayaa dhalisay tuhun siyaasadeed oo xoogan, iyadoo dad badan ay u arkaan in kala soocidda lagu sameeyey labada marwo ay ku salaysan tahay sharci cad ama nidaam maamul oo hufan, balse ay ka turjumayso aragti siyaasadeed oo gaara. Waxaa jira hadalhayn sheegaysa in madaxweynuhu uu cuqdad siyaasadeed u qabo madaxweyne Silaanyo, Allahu naxariiste, inkastoo uusan jirin wax caddayn rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya. Si kastaba, arrintan ayaa si weyn ugu faaftay.
Fagaarayaasha siyaasadda iyo baraha internetka. Dhaliilaha kale ee la xidhiidha madaxweynaha ayaa sidoo kale ku saabsan eeda sheegaya inuu marar kala duwan jebiyey dastuurka Somaliland, inkastoo eedahaasi aysan weli marin hab sharci ah oo cad oo lagu xaqiijiyey. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaana tilmaamaya in go'aanka la xidhiidha lacagta marwooyinka uu noqon karo mid ka mid a tallaabooyinka keena in su'aalo laga keeno sida uu u dhowrayo xeerarka iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kale go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid cusub oo aan hore looga baran siyaasadda Somaliland, taasoo inta badan lagu ammaano xasilooni iyo nidaam kala dambeyn siyaasadeed. In la kala saaro marwooyin isku xaalad sharci ku jira ayaa loo arkaa arrin dhalin karta kala qaybsanaan iyo kalsooni darro soo wajahda hay-adaha dowladda. Dhanka dhaqanka, odayaasha iyo waxgaradka ayaa door muuqda ka qaatay iskudayga xalinta arrintan, iyagoo doonaya in la helo dhexdhexaadin ka hor tagta in khilaafkani sii fido. Wararka ayaana sheegaya in odayaashu ay madaxweynaha kala hadleen arrintan, islamarkaana ku booriyeen in la ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda si looga fogaado in bulshada lagu kala qaybiyo go'aano u muuqda kuwa eexle. Dhanka kale, arrintan ayaa sidoo kale iftiimisay su'aalo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee Somaliland, iyadoo qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay u arkaan in go'aankani uu ka dhashay cadaadis dhaqaale oo jira, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in haddii ay taasi jirto ay ahayd in si guud loo wajaho halkii lagu kala sooci lahaa shakhsiyaad gaara. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in haddii arrintan si deg dega loo xallin waayo ay horseedi karto muran sharci ah, maadaama qaar ka mid a dadka aqoonta u leh dastuurku ay sheegayaan in xuquuqdani ay tahay mid si cad loogu qeexay xeerarka dalka. Haddii ay marwooyinku go'aansadaan inay maxkamad la tagaan kiiskan, waxaa suuragala inuu noqdo kiis tijaabo u noqda sida loo fasirayo xuquuqda madaxda hore iyo qoysaskooda. Marka la eego guud ahaan xaaladda arrintan ayaana noqotay mid si weyn loo hadalhayo, islamarkaana lagu qiimeynayo jihada siyaasadeed ee xukuumadda cusub. Dadka qaar ayaana u arka inay tahay tijaabo muujinaysa sida madaxweyne Ciro u maaraynayo cadaadisyada siyaasadeed iyo dhaqaale, halka kuwo kale ay ka digayaan in go'aano noocana ay dhaawici karaan sumcadda iyo kalsoonida nidaamka. Indhaha bulshada iyo kuwa siyaasadda ayaa si gaara ugu jeeda tallaabada xigta ee madaxweynaha iyo haddii ay qaadan doono go'aan mideeya bulshada oo meesha ka saara eedahaysa soo taraya, ama haddii arrintani sii ahaan doonto mid ka mid a muranada siyaasadeed ee ugu waaweyn ee wajahaya Somaliland xilligan. Garaad TV ayaad weli la socotaane. Siciid Deni ayaa Mustafa Cagjar u dhiibay xubno la sheegay inay hore ula soo shaqeeyeen madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland, iyadoo xogaha la helayo ay tilmaamayaan in tallaabadani ay dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista, danaha siyaasadeed iyo suurtagalnimada in arrintani ay saameyn ku yeelato xuquuqda dadka la wareejiyey. Wararka ayaa sheegaya in saddex xubnood oo lagu tilmaamay inay qayb ka ahaayeen nidaamkii hore ee deegaanka Soomaalida loo gacan geliyey maamulka uu hogaamiyey Mustafa Cagjar, taasoo la sheegay inay ku timid heshiis aan si rasmi ah loo shaacin oo u dhexeeya dhinacyada. Qaar ka mid a ilawareedyada ayaa intaa ku daraya in arrintani lala xidhiidhinayo dhaqaale lagu qiyaasay $1 milyan, inkastoo aanay jirin xaqiijin madax bannaan oo caddaynaysa xogtan. Dhacdadan ayaa dib u soo celisay xasuus siyaasadeed oo hore oo la xidhiidha habdhaqno lagu eedeeyey maamulka Puntland, gaar ahaan arrimo la xidhiidha wareejinta shakhsiyaad loo haysto sababo amni iyo siyaasadeed. Taariikh ahaan waxaa jiray eedeymo sheegaya in xubno ka tirsanaa jabhaddii ONLF marar kala duwan loo gacan geliyey dhinacyo kale, arrintaasi oo dhalisay dhaliil ku saabsan sida loo maareeyo dadka la qabtay ee ilaalinta xuquuqdooda. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in haddii ay jirto wareejin noocana ay muhiim tahay in la hubiyo in la raacay habraacyo sharci ah oo cad, islamarkaana la dhowray xuquuqda aasaasiga ah ee dadka la wareejinayo. Arrimaha la xidhiidha gacangelinta ama wareejinta maxaabiista waxay u baahan yihiin, baa layidhi, heshiisyo cadcad oo waafaqsan sharciga gudaha iyo kan caalamiga si looga fogaado eedeymo la xidhiidha tacaddi ama argoosi siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa suurtagalnimada in xubnahan loo arko inay la kulmi karaan cadaadis siyaasadeed, maadaama ay hore uga soo shaqeeyeen nidaamkii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, balse arrintaasi weli waxay ku jirtaa heer mala'waal ah oo u baahan xaqiijin rasmi ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar cad oo muujinaya sida loola dhaqmay ama xaaladooda dhabta. Dhinaca kale, xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mid leh dhinacyo badan oo isugu jira amni, dhaqaale iyo siyaasadeed, taasoo mararka qaar keenta is-afgaradyo qarsoodiya oo aan si buuxda loo shaacin. Arrimaha noocana ayaa inta badan abuura shaki iyo dood bulsho, gaar ahaan marka ay ku lug leeyihiin dad lagu eedeeya arrimo siyaasadeed. Falanqeeyayaal madax bannaan ayaa qaba in xaaladani ay u baahan tahay hufnaan dheeraad ah, iyadoo ay muhiim tahay in hay-adaha dowladdu ay si cad u sharaxaan waxa dhacay si loo yareeyo wararka iskhilaafsan iyo eedeymaha isa soo taraya. Sidoo kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa laga yaabaa inay danaynayaan inay baadhaan arrintan haddii ay jirto tuhun ku saabsan in dadka la wareejiyay ay halis ugu jiraan cadaalad darro.
Uu geysanaya Mustafa Cagjar. Inkastoo qaar ka mid a wararku ay isku dayayaan inay sawiraan dhacdadan sida mid si toosa ugu salaysan argoosi siyaasadeed, haddana xaqiiqada dhabta ah ayaa u baahan caddayn dheeraad ah iyo war rasmi ah oo ka yimaada dhinacyada ay khusayso. Siyaasadda gobolka ayaa marar badan lagu gartaa xog qarsoon iyo heshiisyo aan si buuxda loo shaacin, taasoo adkaynaysa in si buuxda loo fahmo waxa dhab ahaan socda. Dhacdadan ayaa iftiimisay xasaasiyadda siyaasadeed ee ka jirta Geeska Afrika, halkaasi oo xidhiidhada u dhexeeya maamulada kala duwan ay mararka qaar isu bedelaan kuwa muran dhalin kara. Waxaana ugu muhiimsan in la hubiyo in dhammaan tallaabooyinka la qaadaya ay waafaqsan yihiin sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, si looga fogaado in arrimaha noocana ay sii hurinayaan xiisado hor leh oo gobolka ka dhasha. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa uga digay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni cawaaqibka ka dhalan kara raggan laga iibsaday dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha la xidhiidha dhacdadan ayaa sii xoojinaya wararkii hore ee sheegayay in xubno lagu tilmaamay inay hore uga tirsanaayeen nidaamkii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar loo wareejiya dhinaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilyas Lugatoor ayaa la sheegay inuu madaxweynaha uga digay in tallaabooyinka la qaaday iyo kuwa la qorsheynaya ay keeni karaan cawaaqib siyaasadeed oo culus, islamarkaana ay dhaawici karaan kalsoonida gudaha Puntland. Waxaana uu ku adkaysteen arrimahan oo kale ay u baahan yihiin wadatashi buuxa iyo in laga fogaado go'aano hal dhinaca oo lagu tilmaami karo kuwo deg deg ah ama si qoto dheer loo miisaamin. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ku adkaystay go'aankiisa siyaasadeed oo u arko mid muhiim u ah amniga iyo xasiloonida maamulka, inkastoo ay jiraan codad gudaha ah oo ka digaya saamaynta ay yeelan karaan. Ilo siyaasadeed ayaana tilmaamaya in madaxweynuhu u arko in qaar ka mid a tallaabooyinka la qaaday ay yihiin qariska tuurnimo siyaasadeed oo looga gol leeyahay sugidda danaha Puntland ee gobolka. Wararka ku xidhan dhacdadii hore ee la xidhiidhay wareejinta dadka lagu eedeeyey inay la soo shaqeeyeen madaxweyne Cabdi Iley ayaa hadda lagu darayaa dood cusub oo ku saabsan cidda dhab ahaan ka faa'iidaysatay ama ka dambeysay isdhaafsigaasi. Qaar ka mid a wararka ayaana tilmaamaya in Mustafa Cagjar uu u arko arrintaasi mid la xidhiidha cadaalad siyaasadeed ama xasilin gudaha ah, halka dhinacyo kale ay u arkaan mid argoosi siyaasadeed ku dhisan. Xaaladda ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan marka la eego sida loo maareeyo arrimaha dadka la isku wareejiyo iyo heshiisyada amniga gobolka. Waxaana muuqata in arrimahani ay yihiin kuwo si qoto dheer u taabanaya xasiloonida Geeska Afrika. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in khilaafkan uu muujinayo kala aragtiduwanaansho gudaha ah oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan sida loo wajahayo xidhiidhada dibadda iyo maaraynta arrimaha amniga. Haddii aan si deg dega loo xallin, waxay xaaladan u bedeli kartaa khilaaf siyaasadeed oo furan oo saameyn ku yeesha shaqada maamulka. Warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse Muqdisho. Xiise siyaasadeed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii la sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay diideen inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo Muqdisho u tegay si uu uga qayb qaata dadaalo dhexdhexaadina oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Firdhiye uu Muqdisho u yimid kadib casuumaad uga timid madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu uga shaqeeya yaraynta khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Booqashadiisa ayaa noqotay mid muran dhalisay kadib markii la sheegay in si toosa looga hor istaagay xidhiidho muhiim oo uu la yeelan lahaa qaar ka mid a hoggaanka mucaaradka. Xogaha hordhaca ah ayaa tilmaamaya in xalay Firdhiye laga celiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ay ku kulmaan siyaasiyiinta mucaaradku. Wararka ayaa sheegaya in albaabka gurigaasi laga waayey furitaan, taasoo la fasiray in si cad loo diiday kulanka. Arrintan ayaana si deg dega u noqotay hadalhaynta ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabaan shaki ku saabsan dhexdhexaadnimada Firdhiye, iyagoo aaminsan inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegayaan ila siyaasadeedna, mucaaradku waxay u arkaan Firdhiye inuusan noqon karin qof dhexdhexaad ah oo isku keeni kara labada dhinac, balse uu yahay mid u janjeedha dhinaca Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa la sheegay inay Firdhiye u dirtay Muqdisho si uu u fududeeyo wadahadallo toos oo lagu xalinayo khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha dhammaadka muddada dastuuriga, habka doorashada iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Booqashada Firdhiye ayaa kusoo beegmaysa iyadoo siyaasadda Muqdisho ay gashay marxalad aad u kacsan, ayna labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradku mid walba ku adkaysanaya mowqifkiisa. Mucaaradka ayaana si gaara u sheegaya in dowladda federaalku ay ku dhowdahay dhammaadka muddaxileedkeeda, taasoo ay ku tilmaamayaan mid horseedi karta firaaq siyaasadeed haddii aan heshiis la gaadhin. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo in laga fogaado khilaaf keeni kara dib u dhac ku yimaada hanaanka dowladnimada. Dowladda ayaana sidoo kale ku adkaysanaysa in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay dariiqa keliya ee lagu gaadhi karo doorasho loo dhan yahay. Xaaladda ka dhalatay diidmada mucaaradka ee la xidhiidha Firdhiye ayaa muujinaysa kala fogaansho sii kordhaya oo u dhexeeya dhinacyada Siyaasadda Soomaaliya. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaana aaminsan in tallaabadan ay calaamad u tahay kalsooni darro sii xoogaysanaysa oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, taasoo adkeyn karta dadaalada dhexdhexaadinta. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaana sheegaya in Firdhiye uu ku dhexdhacay xaalad adag oo u baahan xirfad siyaasadeed iyo dhexdhexaadin dhaba, waxaanay tilmaamayaan in haddii lasii wado diidmada noocan ay adkaan karto in la helo madal wada hadal oo lagu xalliyo khilaafaadka taagan. Dhanka bulshada rayidkana waxaa jira baaqyo sii kordhaya oo ku saabsan dhinacyada siyaasaddu ay ka gudbaan shakiga iyo is-aaminaad la'aanta si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Dad badan ayaana ka digaya in khilaafkan siyaasadeed uu saameyn ku yeesha amniga guud iyo nolosha shacabka. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in haddii aan xal deg dega la helin ay sii xumaan karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasoo horseedi karta kala qaybsanaan dheeraada. Qaar ka mid a khubrada ayaana ku taliyey in la sameeyo guddi dhexdhexaadina oo madax bannaan si loo yareeyo xiisadda. Dhacdada ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa xaaladda adag ee ay ku sugan tahay siyaasadda Soomaaliya, halkaasi oo kalsooni darra iyo khilaaf si weyn ay u saameeyeen wada shaqaynta hay'adaha siyaasadeed. Hogaamiyaha Waqooyi Bari ayaana hadda wajahaya xaalad siyaasadeed oo u baahan dulqaad iyo xeelad, halka dhinacyada kale ee siyaasadda laga sugaya inay muujiyaan furfurnaan iyo diyaar u ahaansho wada hadal si looga baxo marxaladan cakiran. Ugu dambayntiina, warar soo baxay oo la helayo ayaa xaqiijinaya in kooxda TPLF ay la xidhiidhay dhinacyo ka tirsan gobolka si ay uga codsato taageero siyaasadeed ama marin ay ku abaabulaan dhaqdhaqaaq ay ku tilmaameen iska caabin, xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya kadib burburka iyo adkaanshaha fulinta heshiiskii Pretoria ee lagu gaadhay Koonfur Afrika sanadkii 2022. Wararka la isla dhex maraya ayaa tilmaamaya in fariinta TPLF la soo mariyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, maadaama aanay jirin xidhiidh toos ah oo haatan ka dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka. Ilaa hadda ma jiro wax caddayn rasmi ah oo muujinaya in dowladda Soomaaliya si toosa u aqbashay ama uga jawaabtay codsigaasi. Sidoo kalena ma jiro xaqiijin madax bannaan oo muujinaysa in dalab noocana si rasmi ah loo soo gudbiyey. Xaaladda gobolka Tigray iyo Itoobiya guud ahaan ayaa mar kala gashay marxalad kacsan kadib markii ay soo ifbaxeen khilaafaadyo la xidhiidha hirgelinta heshiiskii nabadda, heshiiskaasi oo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalkii qaatay sannadaha ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Ayaa la sheegay in meelo badan laga dareemayo dib u dhac iyo isfaham la'aan, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in xiisadu mar kale kacdo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in nabadda gobolku ay ku xidhan tahay hirgelinta heshiisyadii la gaadhay iyo in kooxaha hubaysan ay si buuxda uga tanaasulaan dagaalada. Si kastaba ahaatee, wararka ku saabsan xiisadda cusub ayaa muujinaya in xaaladdu aysan weli si buuxda u deganayn, islamarkaana ay jirto kalsooni darro dhinacyo badan taabanaysa. Dhinaca kale, wararka sheegaya in TPLF ay raadinaysa taageero ama meel ay ka abaabusho dhaqdhaqaaq gudaha Soomaaliya ayaa si weyn u dhalinaya walaac siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka. Soomaaliya ayaa hore u martay colaado iyo xasilooni darre muddo dheer ah, waxaana jira dadaal la socda oo lagu xoojinaya dowladnimada iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Sidaa darteed, warar noocana haddii ay run noqdaan ama si khaldan loo fahmo ayaa keeni kara saameyn siyaasadeed iyo amni oo culus. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in xidhiidh kastoo suurtagala oo u dhexeeya kooxaha hubaysan iyo dalalka dariska ah uu noqon kara mid si weyn u kici kara xiisad gobolka ah. Waxay tilmaamayaan in Soomaaliya si gaara ugu nugushahay arrimo noocana, maadaama ay weli ku jirto dib u dhis dowladeed iyo la dagaalanka kooxaha gudaha ee dalka. Dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin wararkan, waxaana la filayaa in haddii arrintu sii faafta ay soo saari doonto mowqif cad oo ku saabsan siyaasadda dibadda iyo mabda'a aan faragelinta ahayn ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa marar badan ku celisay inaysan ogolaan doonin dhulkeeda loo isticmaalo arrimo dhaawacaya amniga gudaha ama xidhiidhka caalamiga. Sidoo kale, dowladda Jabuuti ayaa lagu tilmaamay inay door dhexdhexaadinimaha ka ciyaari karto xiisadaha gobolka, maadaama hore u ahayd dal dhexdhexaadiye ah oo ku lug lahaa heshiisyo badan oo gobolka ah. Haddii ay jirta fariin la marsiiyey madaxweynaha Jabuutina, waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay weli raadinayaan wadooyin diblomaasiyadeed oo aan toos ahayn. Falanqeeyaasha amniga ayaa ka digaya in xaalad kasta oo ku saabsan dib u soo laba kaclaynta xiisadda Itoobiya iyo TPLF ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka xuduudaha lale Itoobiya. Waxaanay sidoo kale tilmaamayaan in iskuday kasta oo kooxo hubaysan ay ku raadsato saldhig dibadeed uu keeni karo cadaadis caalami ah iyo kormeer amni oo adag. Waxaa sidoo kale jira su'aal weyn oo ku saabsan sida beesha caalamku ay uga falcelin doonto haddii xiisadda Itoobiya mar kale gaadho heer dagaal, maadaama horey loo arkay saamaynta weyn ee uu dagaalkii Tigray ku yeeshay gobolku ay ka mid yihiin barakac, macluul, burbur dhaqaale iyo weliba kufsi. Dhanka gudaha Itoobiya, warar aan si rasmi ah loo shaacin ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay dib u qiimeynayso xaaladda amniga ee waqooyiga dalka, iyadoo laga cabsi qaba in kooxaha TPLF ay dib u abaabulaan awood military haddii heshiisyada siyaasadeed aysan si buuxda u hirgelin. Arrintan ayaana sii kordhin karta xiisad siyaasadeed oo gudaha dalkaasi ah. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.